Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa ballan qaaday inuu dib u soo celin doono nidaamka iyo kala dambeynta waddooyinka kadib markii ay habeenkii labaad galeen banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhashay wiil 17 jir ah oo ay boolisku dileen. Wasiirka ayaa sheegay in 40,000 oo ciidan ay howlgelin doonaan, taasoo ka dhigan wax ka badan afar jibaar tiradii xalay. Wuxuu ballan qaaday inuu si degdeg ah uga jawaabi doono qalalaasaha, isagoo ku tilmaamay weerarada ka dhanka ah adeegyada bulshada sida saldhigyada booliska, iskuulada, dhismayaasha dowladda hoose. Waxaanuu sheegay inaan gebi ahaanba la aqbali karin. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ninka booliska ah ee Talaadadii toogtay dhibanaha oo lagu magacaabo Nahel lagu sameeyay baadhitaan rasmi ah loogana shakisan yahay inuu dilka geystay. Qareennada dhibanaha ayaa la filayaa inay hogaamiyaan socod aamusnaan ah oo ka dhaca waddooyinka magaalada Paris.